Ilhaan Cumar waxay mar kale ku guuleysatay tartanka hordhaca ah ee matalaadda degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Ilhaan ayaa si guulah u difaacatay kursigeeda degmada shanaad ee Minneapolis, iyadoo ka adkaatay musharaxa Don Samuels oo soo laabtay, islamarkaasina ahaa xubin hore oo ka tirsanaan jiray golaha deegaanka ee Minneapolis. Samuels ayaa si dirqiya looga adkaaday tartankii hordhaca ahaa ee 2022. Kadib markii codadka la tiriyey habeennimadii xalay, Ilhaan waxay hanatay codad gaaraya 67,524 cod oo u dhigma 56.2% codadka guud, halka Don Samuels uu helay codad dhan 42.9%, sida uu sheegay xogayaha dowladda ee Minnesota. Waxaa la filayaa inay Ilhaan noqoto musharaxa ugu cadcad doorashada November ee dib loogu soo dooranayo xafiiska degmada shanaad ee Koongareeska, oo ah deegaan si weyn u taageera Dimuqraadiga. Ilhaan Cumar waa 41 jir ka tirsan Koongareeska Mareykanka. Guusheedan ayaana ka dhigan in markii afraad baadigoobkeeda xileed ee kursigan ay ku guuleysatay.